Wadayaal iyo dhegaystayaal, halkaana imika ku suganahay waa suuqa Kisenyi ee magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda, oo ah suuqa ugu weyn ay ka ganacsadaan Soomaalida ku nool dalkan Uganda. Haddaba warbixinteena maanta waxaan dul istaagaynaa ama u guurgalaynaa waa sidee xaaladaha ganacsi ee Soomaalida ku ganacsata suuqan Kisenyi ee magaalada Kampala.
Magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda waxaa ku nool ganacsato Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Badankood shaqooyinka waaweyn ee ka ganacsadaan ayaa ah iibinta alaabaha elektaroonikada ah, lacagaha mobile money-ga, maqaayadaha, bukiyeerada ama kofeerada, kosmetikisyada, alaabaha celiska ah iyo kireynta hoolalka lagu dhigo xafladaha iyo aroosyada, iibinta dharka iyo cuntooyinka bagaashka. Mararka qaar ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin in lagu qaaliyeeyo kirooyinka goobahooda ganacsiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka warbixinaya.
Aamina Sheekh Cusmaan. Halkaan waxaan ka qabtaa baay, waxaa ku ganacsadaa second handka, fariijida, joodariyaasha celiska, fadhiga celiska, oole adi maacuunta iyo waxa kule adi waxaa celiska oo dadka guurayaan kasoo gadaa aan ku gadaa. Fariijka wallaahi 200 fariijka yarka markuu yahay, anaka 52, 42 aa gadanaa.
Oo lacagta Uganda?
Haa, wallaahi caqabada waa jirtaa, mar lacagta waxay dhana suuqdii marmar suuq malahan. Hadda waaba daran tahay bas ayaamahan. Waxaan fariin u maran lahaa wallaahi kole walaalahayga waaye, qof masaakiin ahay oo ilmooley ah oo haddii caawinayaan.
Magacaygu waa Nasiib Daahir Sahal, ganacsatooyinka ka mid ahay. Maanta waa lasoo booqatay. Halkaan waxaan ku leeyahay aniga meheradaan ku leeyahay, feerna waa ku leeyahay, salon qofkasi u yaqaano, saasoo ku ganacsadaa. Walaahi maadaama horta marna laga xidha albaabiyada, lacagihii isku fahmi weyne, ciidankii la qaaliyeeyey, dakhliga soo galaya ku baxayaan, wax faa'iidaana ma lahayn, kiradana aad uga cabanayn, laakiin hadda wax kasta way dhammaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ifraa Axmed, kula nool Uganda, kana mid ah ganacsatada dalka Uganda. Wallaahi ganacsigeena wuu badan yahay. Wuxuu ka kooban yahay hadda meesha aan fadhino dukaanka ah, hoolaa leenahay, saaluunka dhinacan waaye, istuudiyana waa leenahay, wuu kasii dambeeyaa. Waxaan ku qabanaa aroosyada, xalfadaha iyo waxyaabo badanaa ku qabanaa. Wallaahi waxyaabo badan waa la kulanay, laakiin inta badan waa xakameynaa. Horta inta Kampala kuloon wayna wada taqaanaa, gacmo furanaan kusoo dhaweyneynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed kullin waa soo wada dhaweyneynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii muddo isbuuca la xiray suuqa Bay Allah ee Kisenyi kadib markii lagu qaaliyeeyay kirooyinka goobahooda ganacsiga oo ay awoodi waayeen, balse markii dambena cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ay xalisay safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida dalka Uganda, Ambassador Firdowso Maxamed Qanyare. Suuqa Bay Allah ee Kisenyi ayaa ah imika mid furan oo si caadi ah ugu ganacsanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Kampala.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, suuqa Kisenyi, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.